Hagaag daawadayaal, halkan waxaa ka furmaya maanta barnaamijkan oo loogu magac daray Muqdisho Job Fair, oo ah barnaamij shaqo abuur iyo dhiirigelin dhallinyarada ah, islamarkaana loogu talagalay in lagu soo bandhigo fursadaha shaqo ee jira. Halkan waxaa ka soo qayb gelaya oo ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato iyo madaxda iyo maamulada shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka kuwooda ugu waaweyn. Barnaamijkan waxaa markaasi iska kaashanaya qabashadiisa markaasi Saanqaad Business iyo sidoo kale Hana Academy, iyada oo markaasi shirkado iyo hay-ado markaasi xiriir lelana ay hawshan dhinaca maalgelinta ay ka taageerayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa door ku leh, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaan la kulmi doonaa dadka halkan jooga oo hadda sameynaya registration ku saabsan barnaamijkan bilowgiisa. Waxaana markaasi dhici doona doodo iyo weliba aragti iswadaarsi ku aadan qaabka barnaamijkan looga wajahayo gudaha Soomaaliya. Waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi iyo dadka kale ee caadiga ah ee halkan iyagu imaanaya. Sida idiin muuqata, hadda halkan waxaa ka socota isdiiwaangelinta oo dhinacan iyo dhinacanba ka socota. Waxaan la kulmaynaa marka qaar ka mid a dadka ee kasoo qayb galay, dhalinyaro, haween, rag iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah ayaa halkan jooga. Dadkan ayaan la kulmi doonaa. Soo dhawow saaxiib, igu bilow magacaaga.
Cabdulqaadir Cabdullaahi Faarax, walaal qaaliga.
Cabdiqaadir, haye, adigu ma kasoo qaybgalaa tahay, ma ganacsadaa tahay, maxaa tahay?
Kasoo qaybgala aniga, maasha Allah, hay'addan kasoo qaybgalayaasha ka mid ah, hay'addan ka socdaa oo ay ka socdaa, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta aad meesha noogu wacan, aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah, sida wacan.
Waayahay, barnaamijkan sidee u aragtaa marka?
Barnaamijkan aad uga faraxsanahay. Waa dhowr mar, waa kow iyo laba maahan, waa dhowr mar aan soo qayb galnay. Marka maasha Allah, maanta qaybo kale inta ka imaano, kow iyo haddana noo sii cusub ay ka mid tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa rajeynaysaa marka halkan inay ka soo baxaan?
Maasha Allah, sidan waxaan aan rajeynayno inaa waxyaabaha qof walba hamigiisa iyo waxyaabaha uu danaynayo, sida shaqadooyinka, waxyaabahaas xirfadaha aan ka sugayno, insha Allah inaa saas nooga soo baxdaan rajeynayna.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, ninkan odaga ayaa sidoo kale isagana asxaabta halkan joogta ka mid ah. Igu bilow magacaaga, kasoo qaybgala maa tahay, ma shirkad baad ka socotaa?
Magacayga waa Cadnaan Cabdi Abuukar, waxaan ahay kasoo qaybgal.
Ayaa Cadnaan, ka waran, sidee u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi barnaamij wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Okay, dadka fikraddan iyo waxaan keenay waxaa waaye dad wanaagsan. Barnaamij horta hadduu yahay barnaamij soconayo, diyaaraan unahay inaan kasoo qayb galno. Haddaan shaqo iyo shaqo abuur iyo waxay sheegeen ma kaste, marka diyaaraan unahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Qaybo kale ayaan tegi doonaa iyo dad kale oo markaasi kala duwan oo ka mid ah dadka halkan ka soo qayb galay. Nala socda.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Siraad. Waxaan ka socdaa bangiga Dahabshiil Bank International. Barnaamijkan oo ah shaqa abuur Muqdisho Job Fair waxaa u arkaa inuu yahay barnaamij fiican, barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed iyo duruufaha haysto oo shaqa la'aanta ah wax badan ka saacidi doona, oo aan isleeyahay shirkadaha shaqada bixiya, NGO-yada iyo hay'adaha iyo dadka shaqada u baahan isku xiraya. Waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay oo sanadkiiba mar in la qabto u baahan, maadaama Soomaalida 80% la dhaho ama 90 la dhaho waa ama 60% la dhaho waa dhalinyaro, waxaa oo waddankan uu haysto duruufo shaqa la'aan ah. Marka waxaa isleeyahay waa barnaamij aad u muhiimsan oo dhalinyarada shaqa la'aanta haysa ay ka faa'iidaysan karaan, fursado looga abuuri karo. Waana soo dhaweynaya TV-ga Dalsanna, aad ugu mahadcelinaa.
Waa mahadsan tahay. Marka maanta idinku Dahabshiil ahaan waad soo tala gasheen?
Dahabshiil ahaan, Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaha bank ee Soomaaliya ka jiro. Barnaamijkan waxay ka tahay qayb muhiim ah, marka ummadda Soomaaliyeed aan kala qayb qaadanayna, insha Allah.
Soo dhawow adiguna Dalsan ku soo dhawow, igu bilow magacaaga, bal barnaamijkan iyo ka warran qaabka u aragto.
Maasha Allah, magacaygu waa Yaasiin Xasan Maxamed, waxaan ka socdaa bangiga Dahabshiil International Bank. Wallaahi aad baan usoo dhaweynaa barnaamijkani. Waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij dad badan u fikiray, waa barnaamij aad iyo aad ugu baahnay dhalinyarada, waa barnaamij maanta rag walba oo aqoon leh iyo rag walba maanta shaqo u baahan oo ku fududaan lahaa inuu shaqo ku heli lahaa. Marka Dahabshiil ahaan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa ragga ganacsatada ah inaan kusoo dhaweyno, ragga weliba shaqadoonka ah.
Waa Dahab Cadow Faarax, waxaan ka socdaa degmada Balcad. Barnaamijkan aan saaka usoo baxnay IOM ee shaqo abuurka dhalinyarada iyo danyarta. Wallaahi ani waxaa isleeyahay wax badan ay ka bedeli kartaa.
Waaya, marka ka qaybgalka barnaamijkan baad Balcad uga timid?
Haa, Balcada ugu imaada.
Waa gartay.
Saa.
Ka waran marka, sidee u aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta haysato, maxay ka bedeli kartaa?
Wallaahi qofka Ilaah u calfo inay wax badan laga bedeli doono inoo sheegeen.
Waa gartay.
Cabdikaafi Maxamuud. Shirkado badan oo hadda oo dhaqaalo ku talagalay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ilaa ay ka helayaan dhalinyarada shaqa la'aanta, ilaa ay shaqadooda ka wada helayaan wasaaradda, insha Allah waxaan filayaa bisha labaad ilaa bisha maartay sanadka bisha sanadkan 2021-ka bishiisa labaad ilaa dhammaadkeeda in la gaarsiiyo ilaa 25,000 oo dhalinyaro ah, insha Allah, oo loo samaynayo shaqa abuur. Keliyata mana ahan caasimadda oo keliyata ma ahane, waa dalka oo dhan, gobollada iyo caasimadda iyo Soomaaliya oo dhan, inaan dhalinyarada meel walba ay joogto ee dalka Soomaaliya ku sugan inaan xaqiijino shaqadooda, insha Allah. Waana hadafkeenna inaan hormarino dhalinyarada oy helaan shaqo abuur, isdhexgal, si ay uga maarmaan tahriibka, qaristatuurnimada iyo dhibaatooyinka, insha Allah. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa qoladii kusoo jirtay barnaamijka ee soo abaabushay ee waqtiga dheer ku bixisay, sida Doctor Sacdiyo oo kale, barnaamijyadooda, insha Allah waanan insha Allah la xaqiijin doonaa.
Waxaa macquul ah inay ka qayb qaadanayaan qalalaasaha dalka ka socdo. Marka waxaan rajeynayaa si dhallinyarada looga jiheeyo, looguna jiheeyo in dalkan horumarkiisa iyo horusocodkiisa inay ka qayb qaataan. Waxaan diyaar u nahay, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, in dhallinyarada ee noo noqdaan ahmiyadda koowaad, fursadaha ugu muhiimsanna dhallinyarada la siiyo si dalka iyo dadka oo u horumaro, insha Allah tacaala. Waana mid naga go-an dhammaan. Guud ahaanna waxaan rabaa ganacsatada oo magaalada Muqdisho joogto oo aan aaminsanahay in kambaniyo badan iyo shirkado badan ay leeyihiin in fursadaha meeshii dad yacni dal shisheeye looga keeni lahay dad shaqaale ah, in dalka dhallinyaradiisa ay qaataan. Haddii la dhaho aqoon, haddii la dhahana ay u leeyihiin aqoon, haddii la experience inay experience u leeyihiin.
Waa meesha loo baahan yahay in si gaara shaqo abuur loogu sameeyo, xirfad ahaan loo diyaariyo xirfadahooda shaqo. Waana midda hadda wasaaradda shaqada iyo hay'ado badan ee hadda ay ka shaqeynayaan, xeelo bariisi iyo guruubooyin badan oo dadka tababaro u sameeya oo xirfadaha bara, sida korontadoo kale, maxaan ku idhaha, fundigoo kale, maxaan ku idhahdaa, rinjigoo kaleeto. Hadda magaalada waa aragtay dhismaa ka socda, pintiyankeedu waxaa inta badan dibaddaa laga keenaa dadka shaqaalaha ah. Hoteeladoo kale waa aragtay, waa dadka oo hadda hoteelada service gareeya meelaha qaarkood ajaanibi u badan yihiin. Waxaan ugu wacan skillskooda yar in xoogaa tababarkooda kor loo soo qaado oo lagu qanco. Waxaase marka waxay imaan doontaa in wasaaradda shaqaduna ay ka istaajiso in dibadaha laga keeno shaqaale aan ahayn dad aqoon leh oon dalka u baahnayn, xirfad dalkeena la bari karo inaan dibadda laga keenin. Arrintaasna ay wasaaraddu ay ku boorisanaato, ay aada meesha, maxaan ku rahdaa, immigrationka ama qeybta arrimaha dibadda ama qeybta airportka oo kale, inaan qofka la dalbanayo uu noqdo qof xirfadiisa aan Soomaaliya laga heli karin oo qof le aysan lahayn. Marka waxay imaanaysaa waa ilaashantahay shaqadaasi in dadkeena iyo dalkeena ay qaataan. Waxaan arkaya maalin dhaweyd Xaylo Bariise ama Han Academic oo kale oo tababaro oo dhinaca xataa makhaayadaha iyo dhalinyarada u sameynaysay aan arkayay, oo wax badan soo saareen oo dadkaas looga maarmi doono xirfado naga maqnaayo oo dhinaca ajnabiga aan u isticmaalayn. Waxaan isleeyahay marka, mudane wasiir, aaday u fiicnaan lahayd in dhinaca xoogsatadana aada looga fikiro, dadka aan waxbaranin oo badanoo waxaa jira iyaga laftigooda in dadka laga dalka laga qabto u baahan oo la jiheeyo. Qofka haddaan la jihayn aduu shaqo kaa dhigana. Marka dadkaas waa in shaqo loo helaa, si loo jiheeyo shaqo loogu helana waa in xirfadlayaal badan. Waxaa jirta meesha xeer Jarmal la dhihi jiray oo tababaro badan ay ku bixin jireen, waxay ku taallaa Jidka warshadahay ku taalay, dhul weynay ahayd, tababaro badanaa lagu bixin jiray, dad badanoo waxbartaa kasoo bixi jira oo shahaadooyin leh oo machado kaleeta ah. Dan markaas aadaa loo qaadan jiray. Annaga dadka ay ganacsatadu aada ugu baahan tahayna dadka xirfadleydaha aada ugu badan, marka laga reebo dadka aqoonta leho oo mararka qaar meelaha kore maamulaya. Marka waxaan leeyahay aadan usoo dhaweynaya barnaamijkan quruxda badan leh oo ay soo diyaarisay walaasheen Toore Sacdiye iyo tiimka la shaqeynayo o dhan. Waxaana leeyahay dhalinyarada Soomaaliyed, waxaan rajaynaynaa in si badan aan ugu baahano xooggiina marka loo fiiriyo, marka waddeena hadda kalluunka oo kale lagama shaqaysto.
Barnaamijkan marka wuxuu ku salaysan yahay oo lafdhabar u ah institutionka la yidhaahdo Chamber of Commerce oo ku fadhiya magacaan la yidhaahdo employer ama loo shaqeeye, maadaama dadkii loo shaqeynayay ay ayaga yihiin, in ayagu ay ka timaadaa fakarka ah war suuqa waxaa looga baahan yahay ama aan uga baahannahay mahnada noocaasa dadka ina loo baran, yacni in dadkii inta loo furo meel wax lagu barto, haddana beri markuu suuqa yimaado shaqo loo waayo waa dhibaato. Laakiin waxaa la rabaa in lagu saleeya dadka wax la baraayo war suuqa maxaa yaallo, oo ay ka timaadaa hay'adahan institutionadan employerska oo Chamber of Commerce inay ka timaado talada kowna ay ka timaado in lala tashto ururada loo shaqeeyo ama dadka loo shaqeeyo baahidooda in lagu saleeyo dadka wax la barayo. Saasaan aaminsanahay annaga. Marka walaalayaalow, dhallinyaradu waa lafdhabartii dalkan. Maanta mustaqbal aad haysataan haddii aad jaamacada aadi lahaydeen iyo haddii vocational training xirfada aad baran lahaydeen.
Dhalinyaradii marka waxaa laga rabaa CV-yadooda inay keensadaan britole ay ma arkin oo waayo waa aragteen Soomaalida markay CV qoranayaan oo kaleetood copy and paste waay. Qaarkood CV maba yaqaanaanba. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu asaga isgadi karo. Qofku waxaa loo baahan yahay asaga markuu fursad yar uu helo inuu qofkaas kaleetood uu uga faa'iideyn karo waxa kaleetood uu ogsan yahay. Marka waa backgroundkii Muqdisho Job Fair oo aan muhiimadeeda ay tahay inaan ma arkin oo dhalinyarada iyo dadkii shaqada dhiibayeen iyo dowladdii, saddexdaas stakeholderada ah inaan isku keenno annaga. Macadka Hano Academy iyo Sanqaad Business Incubator oo aan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh in meelay kusoo lagu caawiyo, lagu soo bandhigo. Wuxuu ku yaalaa Xamarweyne. Macadka Hano Academy wuxuu ku yaalaa Banaadir oo xirfadaha gacmaha oo ayuu ku takhasusay. Waxaan run ahaantii tababarka reportka way soo saari doonaan wasaaradda hadduu Alla idmo. Ku dhowaad 5,000 oo dhalinyaro ah ayaa macadka ka soo baxday. Bal imagine 5,000. Marka annaga mas-uuliyad waxaa naga saaran ase ka macad ahaan inaan dhalinyaradaas aan ka caawino siday shaqo u heli lahaayeen ama ay helaan fursad ay shaqo abuur ay ku suubsadaan oo ganacsiga ay ku suubsan lahaayeen. Taas waay aan u suubinay Saanqaad Business. Barnaamijkeennii mawduuca oo aan hadda aan rabno inaan ka wada hadalno. Soo dhawaada akhyaare, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin maantay waqtigiina khaaliga ah aadna siiseen. Madaxweyne Gabeere, waxaad ka mid tahay dadka rugcagaaga ah oo run ahaantii juhdiga geliyey in ma arkin waddanka dhaqaalihiisii iyonan hore usii socdo, khaasatan dhinaca private sectorka. Waxaan rabnaa inaan ogaano maxay dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta hortaada fadhiyo ay suubin karaan si marka ugu horeyso ay shaqo uga helaan kambaniyada waaweyn oo Xamar joogaan, aynan siinin dadka in adeerkooda mase qabiilka aynan lagu siinin, mase waxyaabo kale aynan ku helin. Waxaan kaloo rabnaa su-aashayda kale oo xigtana waxaa waaye inaan isku kaa daba qabtaan rabaayo roolka oo dowladda leeyahay. Micraajaa nooga sheegi doono, laakiin roolka private sectorka. Okay, saddex su-aal oo isdaba socoto waayo. Okay, marka waxaan rabaa roolka dowladda ee ka leedahay shaqo abuurka iyo fursadihii dhalinyarada la siin lahaa, waayo waxaa waaye shaqaa soo baxayso, shaqadii qof aanan u qalminaan run ahaantii la siinaya, waayo qof kaleetood oo qabiilkaas ayaa hor taagan qofkan ka horeeyo. Dhalinyaradii oo kartida u laheedna gadaalay joogaan. Marka maxay dhalinyaraday suubin karaan? Kow, kambaniyada private-ka ahna roolkoodu waa maxay ay wax ka qaban karaan iyo roolka dowladda? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Roolka dowladda waxaan u daynayaa, waa loo joogaa, laakiin roolka ganacsataan rabaa inaan yar ka taabto. Wax kale ma ahin, anaga ganacsigeena Soomaaliya waa guulaystaa. Waxuu ku guulaystaa waxaa waaye waa cadaaladda iyo sida loo xulayo. Waxaad arkaysaan ganacsiga Soomaaliya Kasta uu joogo kala qaad ma laha, waana isu gurmadaa dhammaantiis. Meelaa wax ka dhacaan midda kale u gurmadaa, meel kasta cidda shaqaa joogta. Masalan shirkadaha waaweyn oo kale markaa fiiriso, gobol walba iyo meel kasta fariisinay ku leeyihin. Sababto ay fariisin ugu leeyihin waxaa waaye, waxay ku tusaysaa hadday qofkooda ay keensan lahaayeen kama shaqayn kari lahayn gobolkaas. Waxay ku tusaya marka inay cadaalad falaan, right personkana inay qaataan, sababtoo ah haddaadan qofka fiican aadan qaadan oo ku habboon, waxay noqonaysaa ganacsigaaga ma guulaysan karaba. Marka inta badan marka ganacsatadu weli ma gaarin heer oo inta la xayeysiiyo oo laysku soo baxo oo ummad badan ay la kala qaato, sababtoo hal shaqo haddaad soo qorto waxaa laga yaabaa in ay 300 oo qof ay soo apply gareeyaan, kala saarkooduna aad u dhib badan tahay. Laakiin saasta ay tahay, marar badana annaga waxaan ku fikirnaa as a chamber ahaan, markaan la hadlayno meelaha ardada ay ka yimaadaan oo jaamacadaha ah, waxaan inta badan ku boorinaa jaamacadaha xilliga qalinjibinta ay soo dhowdahay ardada in loo qaybiyo ganacsatada, oo weliba ardada sarsare oo macnaha waa kala yihiin oo levelada hore ah, in ganacsatada loo qaybiyo si tabaruca inay ula shaqeeyaan. Si tabaruca marka qofku 3 bilood ama 6 bilood oo intuu buugga qalinjibinta qoraya hadduu kula shaqeeyo adiga oo businesskaaga uu joogo, waxaa laga yaabaa inuu shaqo adiga kaa qarsaneed oo kuu qabto ama uu wax kuu hagaajiyo.
Idiin furnaa waa dareemaya, si fiican waa u dhagaysateen. Waxay tahay in voluntary lagu shaqeeyo, whether it is markan apprenticeship or internship waxa loo yaqaano. So qofka markuu fursadda uu helo inuuna yasinoo dhihin mushaar lacag hala igaga bilaabo, laakiin asaga uu isgado oo ma arkinoo dadka uu dhex galo. Waa hagaag. Micraaj, ka wasaarad ahaan siday kula tahay arrinta?
Asalaamu calaykum. Su-aasha weydiinaysa oo xagga dowladda, marka dowladda dadku qof kasta indhaha dhinac soo aadinaya, maxaa yeelay dowladda mas'uuliyad weyn baa saaran. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda marka la wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa first imaanaysa waxaa weeyaan shaqada. Marka mas'uuliyad weyn baa saaran. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada horta inaan maaragtay advice aan siiyo, maxaa yeelay shaqa abuurka horta intuu imaanin waxaa ka horeysa skills qofka. Dhalinyarada aniga ana nafkii dhalinyara nahay, dhalinyaro badan oo maaragtay waan la soo shaqeeyey gobolka Banaadir maraan soo shaqeyn jirnay. Waxaa weeyaan markaa la hadlasho waxay ku dhahayaan, Maxaad barataa? Medicine. Maxaad barataa? Medicine. Maxaa moodaa marka magaalada Xamar maanta hadda la joogo qof kasta inuu baranayo medicine uu baranayo. Yacni marka waxaa wanaagsan in horta in la sameeyo research, dhalinyarada inay ogaadaan maxay jecel yihiin inay sameeyaan oo inay bartaan. Maxaa yeelay waxaa jira arrimaha dhaqliga jiraan, waddankan wuxuu leeyahay arrimahan kalluunka, livestock industry baa jira, waxyaalo badan ay jiraan. Marka waxaa horta wanaagsan dhalinyarada markood mas'uuliyadda saaran inay ogaadaan maahan Micraaj muxuu bartay, communication uu bartay, anigana waxaan sameynaya communication baan sameynaya, maahan inay noqoto. Waxaa wanaagsan inaad ogaato waxaad aad rabto inaad samaysto. Kadib marka waxaad samayn kartaa saad had sheegaysa internship, maxaa yeelay horta inaad lacag ka fikirto maaha, inaad ka fikirto inaad wax qaban kartaa muhiimsan. Maxaa yeelay dhalinyarada badan hadda wasaaradaha badan aan garanay dhalinyarada ka shaqeeyaan, inay la siiyo ID card oo meel ay fadhiistaan naftirkeeda waa fursad. Inaad meel imaado aad fadhiisato oo kuraas lagu siiyo waa fursad. Dhalinyarada marka in maaragtay horta ogaadaan markay jaamacad ka soo baxaan maaha inay toos shaqo ka bilaabaan, saas looma shaqeeyo. Adduunyada gobol meel kasta la joogo waxaa lagu shaqeeyaa skills. Qofka hadduu skill yeesho asagaa loo baahan yahay. Waa sidii footballerka, marka qof haddii footballer yahay uu ciyaarta sida Cristiano Ronaldo, dhalinyarada badan yaqaanaan, maanta uma baahno in shaqa laga qoro, asagaa isgaday. Qofka hadduu xirfad leeyahay uma baahno inuu shaqo meel ka doonto. Marka waxaa wanaagsan horta dhalinyarada inay horta wax yani markay ka soo baxaan jaamacad ka soo baxaan inay weydiistaan shaqo maahan, laakiin internship in fursado la siiyo ee ogaadaan waxay qaban karaan. Haddii qofku barto medicine laakiin ay fursada ka bannaan tahay dhinaca livestock, for example, inuu ka shaqayn karo, inuu barto livestock si loo shaqeeya, uu imaado wasaaradda xanaanadii xoolaha camal.
Wadanka oo maxaa la dhahaa Ingiriiska iyo Denmark ayaan ku noolaa. Waxaa jiro markii shaqaale uu jiro waxay leeyihiin urur shaqaale. Soomaaliya aad loogama yaqaano, laakiin nasiib wanaag wuu jiraa. Waxaan maanta lala joogo Maxamed Muuse, asagana wuu ka faaloon doonaa muhiimadda ay leedahay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inay dib u xisaabtamaan. Kowga ugu horeyso, shahaado jaamacadeed keliya wax laguma noqdo. Xirfadaha, xirfad, xirfad, xirfad. Qof aan xirfad lahayn wax ma qabsan karo. Fursado ayaa jiro oo jaamacadaha markuu qofka ka baxo scholarshipyo dibadda ah oo EU-da ay maalgeliso.
Oo free u ah oo aadan garab aadan ku helaynina waxaa la dhahaa Erasmus Plus. More information insha Allah waa idinka siin doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa doodeydii inaan dib ugu noqdo. Maxamed, bal naga nooga faalay muhiimadda ee leedahay trade unionka iyo muxuu yahay macnaheeda oo af Soomaaliyeysan.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska shaqeeyo laakiinsan u ogeyn xuquuqaha gaarka uu leeyahay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo labor rights. Sida human rights ay u jirto, waxaa jirta wax la yidhahdo labor rights. Yani qofka shaqeynaya xaq buu leeyahay. Haddaadan aqoon xaqaagii wuxuu yahayna, dee uma doodi kartid wuxuu xaqaadiya. Marka annagu waxaan u doodnaa xuquuqda qofka shaqeeya. Dr. Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga waa ninaan si fiican isku naqaano, dalkanna wax badan ku soo kordhiyey. Laakiin terminologyga annaga aan u isticmaalno ururkiisa, markii laga fiiriyo labor, arrimaha shaqada iyo shaqaalaha marka laga fiiriyo, annagu wuxuu noo yahay employer, taasoo macnaheedu uu yahay loo shaqeeye. Waa institution xoog leh oo weyn adduunyaduna in employerka ka jira. Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay nimankan la yidhaahdo Chamber of Commerce oo guddoomiyaheedii maantana la joogo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaa jirta wax la yidhaahdo SDG oo ah Sustainable Development Goal. 15kii sanaba mar Qaramada Midoobay way jirtaa, waxay soo saartaa goalal ama waxyaabaha ay isleeyihiin 15ka sano soo socoto waa in adduunyada laga hormariyaa. Sustainable Development Goal waxaa la soo saaray sanadkii 2015kii, wuxuuna valid yahay 15 sano ilaa 2030ka. Waxaa ka horreeyay waxa la yidhahdo MDG oo ah Millennium Development Goal, 2000 uu bilowday, 2015kiina wuu dhacay. Marka SDG mashruuc walba oo dalkan laga hirgelinayo ama horumarkiisa institutionadan wax taageero ay rabaan inay taageeraan waa inuu ku salaysan yahay SDG-yada.
Fursada ee how jiro iyo sidee baan dhallinyaradan maanta shaqadoonayaasha ay u badan yihiin aan ugu suubin karnaa?
Way naga go'an tahay Titoreso in dhallinyarada xirfada la baro. Waxaa kaloo jirto in aan rajayhayno insha Allah tacaala dhowaan 8000 oo dhallinyaro ah in shaqo abuur loo samayn doono, oo barnaamijkaas wasaaradda dhallinyarada iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay wadaan iyo wasaaradda shaqada oo iyadana qayb ka ah. 8000daas oo dhallinyaro ahna oo la rajayhayo in loo sameeyo maalgelin qayb ka mid ah oo hay'adaha internationalka ee EU-da iyo UNDP hataa qayb ay ka yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhallinyarada Soomaaliyeed sanadka hadda soo socda 2021ka inay yaraadaan dhallinyarada shaqa la'aanta haysato oo ay noqdaan dhallinyarada dad ayaga loo shaqeeyo. Marka insha Allah tacaala waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga guddoomiyaha nagala joogo oo runaantii maanta ka dhawaajiyey in 200 intaas kun oo shacab amba dhallinyaro ah inay u shaqeeyaan kambaniyada kala duwan. Mar walbana waxaa ogaataan dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan rabo inaan fariinteeda aan u gudbiyo, dalkan Soomaaliya haddii oo nabadiisa iyo horumarkiisa oo socdo, dadka Soomaaliyeed oo maanta Kenya iyo South Africa iyo Angola iyo maal gashanayo iyo Dubay iyo waddamada hadda Soomaali badan waxaa jirta oo ganacsato ah oo waddamada deriska ah oo maalgelin u sameynayo. Marka haddii dalkeena oo nabad noqdo, waxaa dhacayso in dalkeena ay maal gashtaan. Dadka fursadda shaqada heli doonana waxay noqon doonaan dhallinyarada dalka ku dhaqan. Marka insha Allah aan ka wada shaqeyno dalkan sidoo amnigiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa aan ugu qayb qaadan lahayn haddaana dhallinyarada Soomaaliyeed nabadiisana aan u ilaashan lahayn.
Noloshaan ay ka
Hadda annaga waxaan go'aansanay inaan tahriibno, baddaas Ilaahay dardarno, kadibna aan tagno Yurub oon lacagta la sheegay jidka taltaale la sheegay soo aruursanay. Bal haye, maxaad mahaysa adigana?
Hortani waxa waaye waxaas waa war Soomaaliyeed kowdhe.
Haye.
Wax lacag dhul iska taala ma jirto, waxaad shaqaysatay xooggaada ku shaqaysato baa leedahay moogido.
Haye.
Marka waxa waaye talada waxa waaye waa la isku leeyahay. Marka horta talada inaan wada qaadanayo marka koowaad rajeynaya. Marka ni waxaan kugu wacyigelinayaa waxa waaye kulley waxbarasho horta ma laga maarmo. Kulley qayb waxa waaye farsamo inaan ku bara aan diyaar u ahay saaxiib aan kugu talinayaa. Marka waxa waaye qayb macad ahaan academy la dhaho aan ka soo baxay. Waxaa waaye najaxa waa ii jeedaa, waxaan isbeddelkan hadda iga muuqda iyadaa mar ayada ka kow ah. Marka waxa waaye inay igala qayb qaadataan rajeyna aan kugu soo
Oo hadda waxaad leedahay quruxdan iyo adduunkan iga muuqda iyo waxaan shaqaysta waxaa hormuud waa.
War maasha Allah, maasha Allah, Beeko waxa waaye dadka ugu waaweyn oo la qadariya ana kamid ah, maasha Allah, alxamdulilah. Qaybta farsamada aan ka soo bartay iyo computer.
Haye.
Marka waxa waxyaabo badan dadka bartaa, maasha Allah. Marka waxa waa maamulaha ku geenaya, alxamdulilah.
Oo hadda waxaad rabtaa inaan isdiiwaan gelino oon barna farsamada gacanta barno.
Maasha Allah. Marka saaxiibkeena waxa waaye asagana talada waa inaa u sheegtaa. Aan idinku soo laabanaya, howlo shaqo aan aadaya, wax yar 20 daqiiqo kadib waa idiin imaanaya, cabaar kadib.
Haye, bal war saaxiib.
Wareey, ninkii saaxiibka muxuu ku sheegay? Ninkaas nin kala xun buu ahaa.
Ninka candhuufeyna wuxuu noo sheegay runtii in maxaa la dhihi jiray uu jiro machad lagu barto farsamada gacanta oo ku yaalo gobolka Banaadir. Runtii arrintiis arrin aan la dhacay, bal intaan badda dardari lahayn ee dhib aan afka u jeedin lahayn maamiyahu, bal iska barna farsamada gacanta la sheegayo.
Way fiican tahay, laakiin an lafteyda haddii aan taas sameeyo, farsamo kaloo aniga aan soo bartaa jiro, dabaasho oo aan rabay inaan tahriibka macnaha si aan ugu dheereeyo, inaan macnaha dabaasha muddo dhan baan barinayo. Marka waxaa artaa tahriibkii iyo shaqadeedii iyo dabaasha intaan arkay aan u barinayo tahriibka daraaddii, lacala haddii doontu idina qadoonto inaa waxaa waaye hadda burbursi maartaa.
Waa ina adeer dabal yaad baratay?
2 sano oo training ku jiro dabaal.
Oo dee hadda intaasna waxaa diyaar waxaa weeye inaad tahriibto ma rabtid?
Inaan tahriibo oo meeshay doonta iguloo gadoonta.
Oo dee aniga Ma baranin dabaashi, ma baranin oo wax farsamo ma aqaani.
hore usi dabaasho.
Haddaan intaan badda aan aado, soo dadka ugu horreeya dhimanaya, saacadaha ugu horeysa kama mihi.
Maya, tahriibka markii la galaayo qayb way tegaysaa. Marka adiga saaxiibkii baa tahay, qaybta tegaysa kulle waa kuu tirnaa.
Hay, horta noo soo jeediyey in aan barano farsamada gacanta.
Marka waxaa waaye isku soo laabad wacan. Marka waxaa waaye ragga asxaabtayda tihiin, maasha Allah. Marka howlo shaqan ku jiro waan iga soo dhammaaday. Marka waxaa waaye waxaan idin rajeynaya horta inaan talada wada qaadano. Waxaa waaye meel farsamo lagu barta idin geenayaa. Marka waxaa waaye alxamdulilah, hadda maamulaha inaan idin geeyi rabaa, maamulahana daqiiqada kadib asaa idin imaanayo. Marka wax yar suga, alxamdulilah.
Bal hadda waxaa tii waa baxday oo waxaa tii shaqan aadi, bal noo waran, maxaad soo qabsatay?
War daqiiqado 20 daqiiqa idinka maqnaa, $20 lacag aan soo shaqaystay, NGO yar aan soo fuliyey. Marka wuu kaasa. Marka maamulaha hadda idin geenaya, wixii akhbaara isaa idin siin doono insha Allah. Marka waxaa waaye diiwaangel waan idin soo diiwaangelinaya. Waxa waa noloshiina inaa wax saan ka bedeshaan waa rajeynaya insha Allah. Aad noloshan tahriibkan iyo waxaan wadada ku naga dhammaada, boqolaalaa naga dhimatay. Marka waxa waaye Soomaalida sideedaba waxa waaye waanada way ku fiican yihiin, dadka way iswaaniyaan. Marka waanada inaa qaadan doontaan rajeynaya. Marka haddaa saaxiibaday tihiin labadiinaba dhammaantiin, welcome.
Soo dhow, kusoo dhawaada macadka Hana Academy.
Waa dhownahay.
Waxaa loogu talagalay dadka rabaa inay waddanku ka tahriibaan ama raba in maxaa la dhahaa aysan shaqaysanin, in loogu sameeyo waxyaabo farsamada gacanta ah si hadhow marka gacmahooda ay ugu maashaan ama ay wax ugu soo saartaan. So marka macadka Hana Academy.
Maasha Allah, kulley waa talo fiican. Haddii tahriibka waxaan kaga joogayna iyo shaqa abuurna la samaynayo, Hana Academy aadaan soo dhaweynaynaa. Fikirkii horena waxaan rajaynaynaa inaan kasoo laabanno. Marka waa mahadsantahay, maamul.
Waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah in xataa markii aad shaqad barnaamijkiina dhammaystiin shaqa la idin geyn doono, hadba midda ay noqon doonto ama waxa markaas aad baratiin hadduu Alle.
Marka waa kaana maamule, waa raggan waa rag asxaabtayda. Marka waxaa waaye tahriib iyo balaayo iyo wax darana u socdeen. Marka waxaa waaye waxaan rajeynayaa inaad ka caawin doonto wax allaale waxay jecel yihiin. Marka ukaasa waxaa waaye noloshoodana bilo kadib ama sanad kadib in wax iska bedelaan aan rajeynaya insha Allah.
Hadduu Alle insha Allah.
Waa wareey oo waa waxaa wax lagugu darta haddii intii waxna la baro haddana shaqadii lala raadinayo, waa waxaa wax lagugu dar. Haye, noqor maamul, noqor, maxaa wax lagu barto maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha la isbaro waxaa ka mid ah farsamooyinka gacanta iyo maxaa la dhahaa waxyaabahan xirfadaha caadiga ah. So marka nooca idinka aad u baahantiin ama aad isdhihi kartiin oo ku shaqaysan kartiin ay ku xiran tahay. So qaybtee marka idinka dalbanaysiin?
Haye, saaxiibkay geetalaxumo, maxaa jeceshaa barta adiga?
Niyow, qaybta dabaasha ma lagu bartaa oo tahriib?
Qaybtee jeceshaa barta? Maadaama isqoyna isdiiwaangelin, waxaan raba waxaan leeyahay hal i baro harqaanka, hal i baro weliba dhanka gabdhaha iyo markooda iyo dharka raggaba hal isku kay daro wax oo dhan aniga.
Si wanaagsan.
Hadday dadka soo fahmayaan waxyaabihii ugu yaryaraa, waa ma u baahnin anaga Kenyaati inuu noo maamulo restaurantiyaasha yaryarka ee wadankeena ku yaalaan. Waxaa u baahannahay in dhallinyaradeena yaryarka ee oo jaamacadaha kasoo baxeen ayagana aysan ka fahmin shaqadaas, Institutionka sida Hana Academy camal, Xeelo Baraysa camal, Aris Hub camal, inay dhalinyarada hospitalityga ee baraan oo la baro qaabka dadka loo soo dhaweeyo, sida loo manage gareeyo hoteelada, dan ayagaa ka shaqeynayo. Wasaaraddana doorkeeda waxaa waaye iyo wasaaradda shaqada iyo especially immigrationka inay celiyaan markii dadka ayna siininba sharciga ruqsadda shaqada inaysan siinin. Macnaha wasaaradda ruqsad shaqada siisaa dadka markay airportka kasoo galaan, xafiisaa nooga furan airportka. Wasaaradda doorkeedana saas waa. Sharcigaa jiro, law number 11 la dhaho, sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed ah, wuu sheegayaa inuu qof muwaadin Soomaaliyeed shaqo uu qaban karo, uusan qabanin qof ajnabi ah. Laakiin qofka ganacsadaha ah ee hoteelkan iskale waa inuu helaa wixii uu u baahnaa uu ka helo qofka muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ahaa wuu yeelan karaa capacitygaas, waa heli karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay u soo jeedaan inay bartaan skillka. Okay, waa mahadsantihiin. Mawduuceena sidee marka, maxaa challengeyada ugu waaweyn ee ka jira suuqa shaqada ee Soomaaliya maxay yihiin, qaabkeena u yareyn karnaa? Kugu bilaabay.
Marka koobaad qofku wuxuu ku fekeraa waxa uu qof u shaqeeyo ku fekeraa. Qof ku fekeraya ma jiro ganacsi, business adiga abuuro, wax adiga ku gaara adiga samayso, waxaa la dhahaa oo noloshaada iyo dadnimadaada iyo aad ka diberi kartid. Marka koowaad wuxuu ku fekeraa qofka qof inuu u shaqeeyo. Dadkaas loo shaqeynayana inta badan waxaa waaye waa hay'adihii institutionadii dowladda waaye ama NGO-yadii, maxaa la dhahaa, private, kuwii privateka ahaa. Marka waxaa waaye qofka inuu marka koowaadba horta waxaa waaye uu sameeyo asiga uu isku dayo inuu ganacsiisa abuuro karo, waxay doonta meeshay doonta ku qaadatay. Marka taasna waa naga maqan tahay dhiirigelin la'aan oo dadkii dhallinyaradii aysan ku kalsooneen waxyaabay ay soo barteen iyo, maxaa la dhahaa, aqoontoodii ayaa keenaysa. Sidoo kale waxaa saameyn kara inay kor u kacdo shaqo la'aanta baahsan, abaaraha iyo gaajooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Haddii Baydhabo maanta wax ka dhacaan ama fatahaada ka dhacaan, Jowhar ka dhacaan, dadkii Jowhar jooga dhan xoolahooda ka dhamaadaan, Xamar usoo barakacayaan, Xamarna shaqa uguma hor sida caadiga IDPs ku noqonayaan kaamka meelaha ku yaala. Marka dadkii dhalinyaradii soo yimid magaalada yimid waxba aysan ka horreynin, magaalada buux dhaafiyaan iyagoo shaqa la'aana. Marka qaybo kale oo negative magaalada ku yeelaan maahan, wax ay kusoo kordhayaan haddaysan magaalada waxba u horeyn ma jirto. Waan soo gaabihaa. Marka caqabadaha inta ugu badan intaasan ka sheegi karaa, solutionkooda ama xalkooda sida looga bixi karana waa intaasoo la xaliyo unbaa looga bixi karaan isleeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf. Waxaan ka socdaa hay-adda Mandis oo ka shaqeysa arrimaha youth environmentiga si guud iyo arrimaha peace buildingka waxyaalahaas. Waxaan rabaa inta aanan su-aasha gelin inaan wax yar dib brief idinku celiyo. Soomaaliya burburkii kadib challengeska ugu badan ee haystay, studyada soo baxay ee ugu dambeeyay hadda marka la fiiriyo, waxaa kow ka mid a shaqo la-aanta. Gaar ahaan waxaa aada loo qiimeeyaa shaqo la-aanta haysata dhalinyarada oo ah 70%. Waxaa lagu lifaaqaa mararka qaarkood xasilooni darada iyo wadanka dibudhiskiisa challengeska haysta laftigooda inay ka mid tahay shaqo la-aanta baahsan ee wadanka maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Shirarkii ugu dambeeyey ee markaa fiirisid Soomaaliya reportkeeda lagu bixinayo UN-ka, waxaa mar walba lagu soo celceliyaa Soomaalida generationka ugu badan, maxaan ku idhaahdaa, ama dadka ugu badan ee ku nool 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ma haystaan laba arrimood: aqoon ku filan oo ka saacidi karta inay adduunka ku xirmaan. Soomaaliya keliya horta waxaa rabaa inaan mar walba dadka Soomaaliyeed u sheego, Soomaaliya keliya dadka Soomaaliya shaqo abuur uma noqon karto. Dadka qaarkood marka aada la sheekeysatid academically dhisan, shaqooyinka Soomaaliya yaal ma xamili karaan, macnaha uma qalmaan inay qabtaan, because dowladdeena markaa fiirisid, dadka ugu badan oo expertiga ee u shaqeeya waa dad ajanabi ah. Hay-adaha securityga markaa fiirisid, dadka ugu badan ka shaqeeya waa dad ajanabi ah.
Hay-adaha dhaqaalaha markaa fiirisid, dadka ugu badan ee expertiga ee shaqeeya ee wasaaradda maaliyadda gacanta ku haya systemkeeda fadhiisiyey, waxaa dhici karta laba qof ama saddex qof aan ognahay inay, maxaan ku idhahdaa, Soomaali yihiin.
Aad adiga ka shaqaysan karto, yani iskaaga u shaqaysan karto, dhalinyarada kalena xataa aad ku saacidi kartid inaa ayaga naftirkood aad shaqo siisidba. Midda kale oo labaad yani oo lagu gaari karo ama lagu heli karo waxay tahay in more centers for skills in la helo, sida Hano Academy oo kaleeto. Hano Academy waxay yani aad ugu dadaashaa inay ardaydu dhalinyarada skillska ay barto, sida waitress oo kaleeto, cunto karinta, hospital and hotel management oo kaleeto. Haddaba maalin dhaweyd waxaa kasoo qalan jebisay ku dhawaad arday 70 arday ah oo loo tababaray hospitality and cateringka. Xitaa qaarkood Elite Hotel nagu soo dhaweeyeyba, maanta aan ka arkaynayba oo yani la wada geeyey hoteelada iyo restaurantska ee magaalada waaweyn in la wada geeyeyba. Yani sidoo kaleeto waxaa jirto yani in beeraha laga faa'iideysto, beeraleyda la dhiirigeliyo iyagana. Sidoo kaleeto waan sameynaa barnaamijkaas Hana ahaan, yani in beeraha dadka lagu wacyigeliyo, in loo sameeyo yani waxbarasho xagga beeraha ah. Sidoo kaleeto waxaa jirto arday yani 30 gaarayso oo Balcad joogto oon barnaamijkaas aan u sameynay, oo hadda yani beerahoodii ay yani inay miro dhalaan laga sugayo insha Allah. Waxay u baahan yihiin dhalinyarada information inay helaan iyo fund, inay ogaadaan meesha opportunity-ga uu ka jiro oo loo sheego, danna in loo sameeyo fund, fikradahoodana loo hormarsiiyo, looga saacido investmentiga xaggiisa oo bangiyada loo tago oo yani meel walba lala galo sida ay shaqo u heli lahaayeen kuwa skillska bartay iyo kuwa yani wataba ideada ee raba inay ganacsi sameeyaan.
Opportunitieska haddii aan ka hadalno, yani fursadaha bannaan haddaan dhahno maanta waa oo waddanka ka bannaan haddaan dhahno waa tirtirinaynaa, ma soo koobi karto. Fursado badanaa bannaan oo dadka dhalinyaradaha uu kasoo qalin jebiyey u bannaan in maskaxdooda furaana loo baahan yahay. Wax walba oo waddanka laga isticmaalna waxaa waaye fursadaha ka bannaan, sida dharka, kabaha oo lasoo saaro, decorationkana ujeediin oo dad Yamani magaaladan ka shaqeeyaan oo qof dhalinyaro baranayo oo Soomaaliya uusan jirin. Waxyaabo badan oo waddankan yaallo, sida cuntadoo kale oo waddankan ayadana inta badan lasoo dhoofiyo oo dibadda looga keeno, ayadana wax soo saarkeena iyadoo beeraha ay yaalaan. Dhalinyarada waxa keliya oo laga rabaa waxaa waa hal abuur wax soo saar inay yeeshaan, si yacni gaabiska waxaan dekedan laga soo dejinayo oo waddanka soo galayo, yani si ay u buuxiyaan booskaas, in ay yeeshaan hal abuur yacni oo wax soo saar, hal abuurkaasna ay ka dhabeeyaan, yani si ay u buuxiyaan yani meelahan bannaan oo waxyaabahan waddanka, wax walba oo waddanka la soo dhoofiyo. Maxaa yeelay maanta $100 haddaa yani biil ahaan guriga ugu geysid, 100-ka dollar waxaa waaye dukaanaa qaadanaya. Dukaanka waxaa waaye hal shay oo Soomaali, qof Soomaali oo soo saara ma yaalo. Waxaa waaye Brazil iyo Shiinaha iyo waxaa la kala geenaya iyo Carabahan, saliid cadiyaa la keenaya oo meeshan taalo. Yacni waxyaabo badan oo waddanka waxaa yaalo, fursado badan oo haddii la isku dayo yacni ay dhalinyarada aada uga faa'iideysan karaan. Midda labaad oo waxaa yani opportunity kaloo bannaan waxaa waaye in dadkii ganacsatada ahay ee oo lacagta haystay ayagana wacyigelin loo suubiyo.
La qaban jiray durbaanka marka la garaaco waxaa laga maqlayaa 10 kilomitir iyo ka badan. Macnaheedu waxaa weeyaan meeshaas waxaa ka jirta kulan iyo isu imaad. Waxaa isu yimaada dhallinyarada oo halkaa waa lagu ciyaaraa. Ujeedada loo ciyaara meesha laisugu imaanaya maxay tahay? Waa isbarasho ragga guurdoonka ah iyo gabdhaha guurdoonka ah. Halkaana waxaa ka dhashay guur, soo maaha? Shaqada halkan lagu qabtay waxay la mid tahay shaqada noocaasa. Halkan waxaa la isugu keenay qoladii shaqa doonka ahayd iyo loo shaqeeyayaasha. Marka waa meesha la doonayo in labadiina la isku keen baro. Sida waxay la mid tahay marka la fiiriyo dhinaca kale, durbaanka hadda waxaa u dhigma social media. Idinka giddiga waxaa laydin soo wada jira message, waxaa laydin soo wada jira fariin. Fariimahaasi waxay tahay waa dacwo idin yeeraysa si ay isugu timaadaan halkan oo aad u barataan dadka loo shaqeeyayaasha ah. Hadda social media ayay noqotay durbaanka. Qofka dhallinyarada ah ee shaqada raadinaya Waran haddii aanu garanayn meesha fursaddu ay ka jirto? Soo dhibaato maaha? Fursadaha ugu badan ee shaqada ee waddankeenna hadda xaggee ka jirtaa? Waxay ka jirtaa production sector. Laakiin bal aan idin weydiinay giddigeen, imise qof ayaa beera baratay? Bal gacanta taaga. Okay, ma dhama muxuu 10 qofood. Imisaa xoolaha baratay? Shan qofood. Okay, admin and finance yaa bartay? Admin and finance yaa bartay? Giddigeen admin and finance yaa soo bartay. Public service yaa soo bartay? Waa loo badan yahay, gacanta lama taagaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu hadday doonayso in ay shaqo hesho, waxaa loo baahan yahay in ay ogaadaan fursaduhu meesha ay ka jiraan. Fursadaha ugu faraha badan leh waddankeena waxay ka jiraan xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Intaana waa lagu soo celceliyey, guddoomiyuhu wuu ku soo celceliyey in ay dhinacaas fursado fara badan ka jiraan. Marka meelihii fursaduhu ka jireen haddii aanan dadku aysan baran, qof waliba waxa uu noqonayaa shaqo la'aan, ama waxa ay noqonaysaa competitionku inuu tirada ka bato oo giddigeen aan soo wada baranno business management. Haddaan giddigeen business management soo wada baranno, imise qofooda shaqa naga helaysa? Way yaraanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ogaano waxa aan u baahannahay iyo waddankeennu waxa uu u baahan yahay. Marka ma doonayo inaan muxuu ahaye ku dheeraado. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in ay ku dadaalaan sectorska muxuu ahaye fursaduhu ka jirto iyo waxa waddankeenu u baahan yahay, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Intaasaan kusoo
Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.